Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Alxamdulilah, mahad Ilaahay ayaa iska leh uuna soo gaarsiiyey Ramadaan kale. Waxaan jeclaysan idila wadaago meesha qadada sidii aan usoo hagaajiyey, insha Allah. Kow, hadda sida arkaysin, markan waa soo mess, wasaq badanaa dhex taala. Waa markaa rinjiga marinayay. Soo rinjiga kow waxaa ka bilaabay guriga, marba qaybaa sameynayaa. Fadhiga markaa soo dhameeyay, alxamdulilah, ii dhamaatay. Kadib dhexdaan marinaa. Soo dhexdan ani keligayaa marinayay, weliba anoo shaqeynayo oo yacni waa iska ogtiin qof shanta maalin shaqo aadayo. Soo galab walba intaa ka gaaraa sameynayay, habeenkii intaa ka gaaraa sameynayay, maalinka fasaxa ah intaa ka gaaraa sameynayay. So alxamdulilah, adi dadaal badan kadib, shaqo badan oo socoto kadib, waan soo dhameeyey. Marka videogan waxaa idinku tusi doonaa horta marka ee mess-ka ahayd before, sidii u wasaq badneed meesha dhan, iyo kadib sida aa kasoo dhigay. Kadib sida aa kasoo dhigay videoga ima wada qaadin, soo video kale idinkaga soo gelinaya. So marka aan soo dhameeyey rinji mariska iyo waxaas dhan, maalinka waxay ahayd maalin fasax ahay. Kadib ilmaha daycare kasoo watay, and then maxaa aaday suuqaa soo aaday. Ani ayaku isla socono, dukaamana wax kasoo gadgadanaya. Adikan ila soo socda, insha Allah. Waxaa aadi doonaa Rusta iyo Obe dukaan kala dhahayo. Labadaas dukaana alaab ka rabaa, labadoodan isku meeleeb igugu yaalaanba, maasha Allah. Soo Rustaha kasoo bilaabay. Rustaha marka waxaa u imaaday nalka oo meesha qadada aan ku dhegsanayo. Waxaa rabay nalkayga hore oo fadhiga igu dheganaa inaan ku dhegsado, laakiin aada uu iftiin badan yahay. Soo marka kaas fadhiga ku haysan doonaa. Soo hadda waxaan arkay anigoo nal la raaraadinaya, nal 2000 oo karoon ay gadayeen, laakiin 1000 karoon ay kasoo dhigeen, way soo jabiyeen. Soo anigan maxay u taqaanaya, adduunka wax raqiisa ugu jeclahay, mana ihi dadka ka faano wax raqiiska ah, aad iyo aad u jeclahay. Nalkan aad u qurux badan yahay, qiimihiisana u dhigmaan, waa nal weyn oo wareeg ah. Anigana meesha qadada le ugu baahnaay. Soo marka waa kanaa soo iibsaday. And then Powerhouseka waxaa Powerhouse ma ahane, OPEG ayaa wax ka gadan rabaa, alaabo yaroo kaleeto. Soo marka ila soo socda, insha Allah. Shaqadeyda ma yaro. Anigoo mataqaanaa waxaa rabaa inaa labada meelba aan ku wada jiro, shaqadii iyo private lifeka oo dhinac ah iyo dhinacan YouTube-ka waxyaabaha idinla soo wadaagayo. Ayno waa ii xiistaan, aniga waa idin xiisay. Abaayoyin badana isoo raadiyeen. I love you gabdho, wallahi waa idin jeclahay sida quruxda badana iisoo raadisiin. Marka igu aragteen Snapchatka idhahdeen, "Abaayo, waa ka jiifatay YouTube-ka." Ma ka jiifanin, laakiin wixii aan idin soo bandhigaya waxaa rabaa inay noqdaan wax qurux badan, wax quality leh. Maalin walba iska soo duubi kara ama meelaha socsocda ama meelaha warwareegaya, laakiin just waxaa rabaa inaa wax fiican idinla wadaago. Marka maxaa imaaday meesha oo laga gadanayo alaabta, nalkayga wixiiga gadanaya. Dadka riiriiska dhala kheyr alaasiyo ila socdaan oo ila adeegaya. Kadibna waxaa imaaday Obega. Obega waxaa ka rabay saxmankan. Saxmankan waxaa ka qabaa kuwaas oo ah gareyga. Waa igu aragteen u maleynaa, marar badan oo isticmaala, hadday noqoto TikTok, YouTube iyo Snapchat. Soo gareyga qabaa iyo waxaa qabaa set cadaan ah iyo set kale oo mataqaanaa madow ah. And then waxaa jeclaystay inaan ku darsado kuwan, maadaama Ramadaan ay tahay oo Ramadaanka adeeg badan waxyaabahaas aanan gadgadin, laakiin just saxamanka iyo waxaas dhaa wax yar update ah iska soo sameyso. Soo marka saxamankanaan soo iibsaday Opega, maadaama ay iga yaaleen kan laftirkiisa ay igu aragteen marar badan. Marka haddana ayagii oo beesha ah le kasoo qaadanaya. Opega waxaa ku jeclahay, waxaa qaadan kartaa inta xabaa rabtid, ma u baahnid inaa kartoon gadid sidoo kaleeti waxyaabahaas. Soo marka intaasaan soo qaadanaya. Kadibna waxaa soo aadi doonaa, waxaa soo aadinaa guriga, laakiin guriga intaa tegin, ilmaha maadaama daycare kasoo waday, meeshaan McDonald's waxa uga sii qaadi doonaa fish burger. Kadibna xaafaddaa soo aadi doonaa, aniga oo shaqo badan ay ii taalo. Wallaahi shaqada si u badneeda ma laga hadli karo. Baaquliyaashan yariiriiskan waa kasoo gatay, waxay gadayeen afar xabo 59 karoon. Waa baaquliga shuwaarmaha. So yes, ila soo socda. Waa kuwaana dadka yaryaraa dhalaa ila wadaan bahalka adeega, Ilaahay ii deysto. Kadibna walaalahay, waxaan soo aadi doonaa guriga. Guriga markaa soo aadaa, hawsha inta aan markaan ka gaaro, afurkan wuu soo dhaweeya, aan sameyn doonaa. Kadibna maalmaha ku xiga waan shaqeynayay, maalmihii kusii xigaan video waan soo dhamaystiray. So videogan wuxuu ahaa almost Ramadaanka maalinka u horeysay ayaan sii bilaabay, laakiin rinjiyeeska Ramadaanka maalinka u horeysay xataa wuu ka horeeyey, oo wiigii kasii horeeyay Ramadaanka aan soo bilaabay inaan rinjiyeeyo, laakiin alxamdulillah inta Ramadaan soo gelin waan dhameeyey. So marka habeenkii TikTok live aan iska soo galaa, xataa in hadaa soo gelin abaayooyinka ku jiraan soo qabsadaa. Just waxaa ku jira shaqooyinkaasaa qabsadaa. So marka taa shaqooyinkaas qabsanayo, waxaa ka dhigtaa salescope ama wehelaa ka dhigtaa, dadkaas iskala sii sheekaystaa. Kadibna howsha marka iga dhamaato, waxaan dhahaa, "Deelin arka asxaabey."
Marka walaahi TikTok live anigoo ku jiro ayaa shaqadan soo dhadhameeyey oo idiin sheegayo guri rinjiyeeska ah. Markaad meeshaas ujeediin, McDonaldska fadhiyaa. Maxaa sugayaa? McDonaldska meesha drive inka jooga. Waxaa sugayaa ilmihii fish burgerkood inuu ii imaado. Kadib waxaa rabaa guriga markaa tago in ayaga intay hore ka cashayaan ay hore ka seexdaan. And then guriga markaa saas u imaada, waxaa isoo waceen qola boostada ah, alaab aa ka sugayay ii keeneen. Waa kana dhulka usoo degay. Markaa dhulka usoo degay, meesha ani aa degana meesha dhinac kale dhigeenbo, dhinac kale dhigeen, dhinaca kaleetaan u aadayaa. Laakiin albaabo badanaa laga geli karaa gurigeena, soo albaabka ka gala badanaa meesha albaabka kale ii dhigeen. So marka dhinacaasaa kasoo qaada alaabta, and then guriga u laabanaya. Shaqadii ay noo soconayso, ila socda. Shaqadina shaqo yar ma aha, laakiin Ilaahay hanoo fududeeyo. Laakiin final resultiga ee ii noqotay waa maasha Allah, mid ku qanacsanahay oo aad iyo aad ugu qanacsanahay ii noqotay. So marka waa kana meesha waxaa waaye maalin kaleeto oo fasax ahay. Meesha ujeediy miiska waxaa saartay bac. Bacdan dukaamanka kasoo gatay. Waxaa u saartay markii mataqaana ilmaha wax masawirayaan iyo rinjiyeeska markii aawaday. Soo miiska wax rinji waxyaabahaas uu igaaga halaabina u saartay. So marka waa kana meeshan waxaa noo socoto mitiriskii wax jarjaridii. Markaana waxaa u baxday xoog. So marka laba wiila i caawinayaan oo meesha ku jiraan, saa arkaysiin, because bahalahaas oo darbiga aan ku dhajino aaday u culus yihiin. So maadaama aaday u culus yihiin, waxaa u baahnay caawis. Meeshaana ha ila yaabina, banaanka ka imaanay, jaakadihii meeshaa dhiganay. So marka idinka wasaqda ha fiirinina, insha Allah, iyo meeska yaalo. I know, because realityga sidaan inta yaro quruxda badan kale waa awooda inaa idiin soo duuba, laakiin beforeka iyo realityga waxaa lasoo marayn inaa aragtiin muhiimay tahay, si ina ugu malaynin dadka ku jira social media inay 24 hours ee saa perfect u yihiin ama saa u taagan yihiin. Ma ahan ee waxa waaye dadka qaybta inta ay rabaan ayay idinla soo share gareeyaan. So marka ana qaybta inta ay rabaan waxaa ku jirta inta meeska wasaqda ah oo idinkugu soo daraysaa si fiican ugu aragtiin oo inaan ugu malaynin dee waxaan mar walba iska qurxoon, waxaan mar walba iska hagaagsan maxay tahay. So marka si arkaysin, daah xataa ma ii xirno. Nalka hadda waa la dhajiyay. Oh my wow, nalkan sooma qurux badnaa? Commentiga ugula soo wadaaga nalkan waxaa mataqaanaa fikirkeena ah ani, laakiin wiila qurux badan yahay. Muhiimadana waa midaasayto aadaa mataqaanaa uga helay. So marka daaha lasoo dhejin doonaa, howsha yaroo dhimanaa soo dhameyn doonaa. Kadibna waxaa idinla soo wadaagi doonaa final resultiga videoga ku xigo. Haddii ay ii suuro gasho, hal maalina soo wadagelin doonaa. Haddii kaleetane waxaan soo kala gelin doonaa 2 maalin. Adinkan iisoo duceeyay, insha Allah, inuu Ilaahay ii fududeeyo, because marka ii duceysiina dhahdin Ilaahay abaayaha u fududeeyo, wax walba ii fududaanayaan, wax walba culeys iga saarmi lahayne Ilaahay wuu ii fududeynayaa. Marka qof iska shaqo badan iyo waxyaabahaas maadaama aa ahay, dhinacii YouTube-ka wuxuu iga noqday xoogaa dhinac yaroo aan culeys iyo aan saaray ama ani aan ka yargaabiyey. Laakiin mar walba anaa idinka jecel inaa idinla joogo. Adinkana liketa, commentiga, subscribe-ta nagu dhiirigeliya. Videoga soo socdo waa video aada u qurux badan, insha Allah, waana idiin soo gelin doonaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Wixii fikirkiina ah ama ra'yigiina ama su-aal aa qabtiin, meesha hoose commentiga maaragtay dhag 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 kusoo sii. Lacag lama gado, waa caadi, waa isoo weydiin kartiin. Waana isii salaamay.